Ayagoo maanta waa beesha Abgaale, ayagoo maamulaya Soomaaliya oo dhan, haddiiba ay ayaga dhexdooda sidaan isku gelayaan, waayo cidda kale ay u naxariisanayaan? Waa cidna marka runta laga hadlayo. Beesha Abgaal gaf bay ku noqotay. Dameeraha ay dhaqan jireen maanta ayaga ka aqli liita. Dameeraha waa xayawaan, waa la rartaa, waa lagu intifaacaa, laakiin ayagoo bili-aadan ah oo Ilaahay karaameeyey ayay sidan foosha xun ay u dhaqmayaan. Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan, magaaladani gebi ahaanba waa cidlo. Halkaana cidlo waxaa ka dhigay waa colaad sokeeye, islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo wada dhashay. Halkana waxaa gaarsiiyey in dadka deegaankaasi halkan iskaga haajireen, waxaa gaarsiiyey waa colaadaasi. Waxaaba la odhan karaaba go-aankii uu qaatay Cali Jeyte ee ahaa inay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Hiiraan State, midkaasi go-aankii wuxuu ahaa ugu macquulsanaa. Marka meela ay dagaalkii ay sii horarayaan xildhibaanadii halkaasi laga soo doortay oo haddana isla beeshaasi ah, maxaad moodaa in halkaasi ay ka dhalan karto halkaasna? Midda kale la yaab kale waxay tahay ciidankii militariga Soomaaliya oo lagu talagalay in deegaanadaasi ay ka difaacaan Shabaabka, dagaalkan beeleedka markuu qarxay, ciidankaasi militariga ahaa waxay u qaybsameen laba qaybood. Qaybna waxay noqdeen qabaa'il kale, qaybta kalena waxay raaceen qabiilka kale oo markaasi ay kasoo jeedeen. Beesha Abgaal oo ay ka mid yihiin labadan beelood waxay suurad xumeeyeen kursiga madaxtinimada Soomaaliya, waxayna sumcad dileen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay isku leenayaan labadan beelood ee ka tirsan beesha Abgaal, xitaa iskuma lahayaan cawaanta Afrikaanta ah sida isku leenayaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Dagaal midkii ugu xumaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano u dhexeeya Raagaceelle iyo Cadalle. Horta dagaal waxaa ugu xun midka layska maro dhanka bermageedada, haddii ahaan lahayd dumarka, ciyaalka, waayeelka, barkadaha, ceelasha iyo guryaha in la gubo. Dagaalkan hadda ka socda deegaanadana, intii lasoo dhaafay in laslaayo oo qofba qof kale uu dilo, ayaa markaan waxaa la marayaa in layska laayo bermageedada, caruurta, haweenka. Xitaa heer waxaa la gaaray xitaa qabiil kastana uu soo gubo qabiilka kale deegaankiisa. Sidaana waxaa isku leenaya dad kale fog maaha, laba qabiilna maaha, laba qowmiyadoodna maaha, laba maamulna maaha, waa laba beelood oo ka tirsan beesha Abgaal. Cid kale kuma soo duulin, maamul kale kuma soo duulin, cid kale xitaa Shabaab xitaa kuma soo duulin. Ayaga ayaa sidaan isku leenaya. Sida ay isku leenayaan labadan beelood ee ka tirsan beesha Abgaal, xitaa iskuma lahayaan cawaanta Afrikaanta ah sida isku leenayaan. Kolley hadday dagaalayaan oo aysan heshiinin, waxaa la qaatay inay isku naxariistaan, waxyaabaha qaarkood iyo falalka qaarna ay ka dhowrsadaan, maadaama ay yihiin dad ehel iyo qaraabo iyo xigta. Hadda waxaa arkaysaa laba dal oo awood leh, haddana markii ay dagaalayaanna hubka qaarkood aysan isku adeegsanayn. Hadda kuwan ayagoo intaasbaa isaga dhow, weliba hal beel ka tirsan, ayay sidaani isku gomaadayaan. Beesha Abgaal oo ay ka mid yihiin labadan beelood waxay suurad xumeeyeen kursiga madaxtinimada Soomaaliya, waxayna sumcad dileen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagoo maanta waa beesha Abgaale, ayagoo maamulaya Soomaaliya oo dhan, haddiiba ay ayaga dhexdooda sidaan isku gelayaan, waayo cidda kale ay u naxariisanayaan? Waa cidna marka runta laga hadlayo. Beesha Abgaal gaf bay ku noqotay. Dameeraha ay dhaqan jireen maanta ayaga ka aqli liita. Dameeraha waa xayawaan, waa la rartaa, waa lagu intifaacaa, laakiin ayagoo bili-aadan ah oo Ilaahay karaameeyey ayay sidan foosha xun ay u dhaqmayaan. Beesha Abgaal 90-kii wixii lasoo dhaafay ayay maanta ayagu ay ku jiraan. 30 sano ayay ka dambeeyaan Soomaalida kale iyo qabaa'ilada kale. Hadda car soo arag Raxaweyn oo islaynaysa, car soo arag Mareexaan oo isleynaya, car soo arag Majeerteen oo isleynaya, car soo arag qabaa'ilada kale ee Soomaalida ayagoo isleynaya. Halka ayaguna maanta oo lagu jiro sanadkii 23-ka, heer waxay gaarayaan intay ka tageen dagaalkii iyo in muxuu ahaa hub laisku qaato, maanta waxay maraysaa in dumarkii iyo maxaastii in laiska dilo. Deegaanadii ay degnaayeenna maantana mid walba uu gubayo midka kale. Fal ka fal xun kana jaahilisan haba yaraatee ma jirto. Midda kale la yaab kale waxay tahay ciidankii militariga Soomaaliya oo lagu talagalay in deegaanadaasi ay ka difaacaan Shabaabka, dagaalkan beeleedka markuu qarxay, ciidankaasi militariga ahaa waxay u qaybsameen laba qaybood. Qaybna waxay noqdeen qabaa'il kale, qaybta kalena waxay raaceen qabiilka kale oo markaasi ay kasoo jeedeen. Midda kale oo kasii daran waxay tahay dagaalkan hadda ka socda, dagaal beeleedkan hadda ka socda deegaanadani, waxaa sii horinaya islamarkaana waxaa qayb ka ayaa lagu leeyahay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan kastana halkaasi wuxuu geenayaa hubka, ciidanka iyo wax kastoo dagaal markaasi looga baahna. Waxaad moodaaba inuu ku jiro dagaal ahliya oo markaasi uu la dagaalamayo qoom kale. Markii si loo eegana, halkaasi waxa ku dagaalamaya waa isla Abgaal gudihiisa, cid kale oo ay la dagaalamayaan haba yaraatee ma jirto.
Marka meelaha ay dagaalkii ay sii horarayaan xildhibaanadii halkaasi laga soo doortay oo haddana isla beeshaasi ah, maxaad moodaa in halkaasi ay ka dhalan karto? Halkaasna maxaa laga filan karaaba haddiiba xildhibaanadii iyo ciidankii militariga Soomaaliya oo lagu talagalay in deegaanadaasi ay nabad ay ka dhigaan, haddiiba labadan beelood oo dagaalay u kala safteen iyo xildhibaanadiiba ay u kala safteen halkaasi, maxaa laga filan karaa haddiiba labeentii deegaankaasi ay sidaan oo dhan ay u dhaqmayaan? Maalinta dhaweed markii khilaafka uu soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo Cali Jeyte, anu waxaan islahaaba Cali Jeyte ayaa qaldanoo wuxuu raadinayaa wuxuusan isaga uusan lahayn ama wuxuusan isaga uusan xaq u lahayn ayuu raadinaya. Laakiin maanta waxaa muuqataa in Cali Jeyte laga qaldan yahay oo maamulka Hirshabeelle kuwooda ugu sarreeya iyo xildhibaanadooda federaalka oo markaasi Abgaal sheeganaya inay maanta ay la kala safan yihiin laba beelood, weliba laba laf oo ka mid ah beesha Abgaal oo ku dagaalamaya deegaanadaasi Raagaceelle soonaheeda ah. Waxaaba la odhan karaaba go-aankii uu qaatay Cali Jeyte ee ahaa inay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Hiiraan State, midkaasi go-aankii wuxuu ahaa ugu macquulsanaa, maadaama madaxdii halkan ugu sarreysay ay sidan ay xaalkoodu yahay. Marka maxaa laga filan karaa beelaha ka baxsan beesha Abgaal inay ku sameyn karaan? Maamaha Soomaaliyeedna waxay odhanaysay tiisuba daryeela tu kale ku dar. Hadda kuwan toodii hoose ayaa dayacane, maxay ka qaban karaan kuwo ka baxsan deegaanadooda ama qabaa'ilkooda? Waa waxba marka runta laga hadlo. Sidana si lamid ah ayagana waxaa isku lahayaa Ceer iyo Saleymaan oo ka mid ah beesha Habargidir, kuwaasna maanta ugu dambeysay xitaa kuwaasi way dagaalayeen, kuwan iyo kuwaasna waa isku mid. Waxaa jirta magaalo ay wada degaan labadaas beelood ee Saleymaan iyo Ceyr oo magaceeda la yidhaahdo Xanan Buure. Magaaladaasi gebi ahaanba waa lasaga qaxay kadib markii ay ku heshii waayeen, in badanna deegaankaasina kusoo laabtay dilal salka ku haya aana qabin. Markii dambena waxay sababtay in gebi ahaanba magaaladaasi ay soo guuraan labadan beelood oo in badan halkaasi uu ku dhex maray dagaal beeleedyo. Maanta magaaladaasi waa cidlo, hal qof oo ku nool haba yaraatee ma jirto. Waatana muuqaalkeeda magaaladaasi, ilaa arag.
Meeshii waa tana, waa duntay Xanan Buure, dhul qaraabay noqotay. Halkan waa guryihii Cabdulqaadir Cabdisiyaad, saasay noqdeen. Halkaas guryihiisa waaye. Halkan waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Laac guryihiisii. Xasan Ganey waa kuwana, waa dumeen. Ya halkan waa Maryan Daahir. Halkan waa Madiino Cali Nabiye. Tanaan taaganahay waa dumeen, waa ninka la yidhahdo Xasan Ganey. Ya guryaha Xasan Ganey waaye, waa dumeen. Halkan waa reer Cabdi Kaarshe, waa dumeen ayaguna, waa kuwana. Ya halkan waa Madiine Cali Nageeye. Wallaahi colaadda xun waa 3 sano ay waxa waaye aan la is arkin. Meeshaan wax yimid lama arkin 3 sano. Waa qaraabtay, gebiga waa duntay. Halkan waxaa waaye waa reer Dhigajuun, guryihii reer Dhigajuun waaye. Meeshaan reer Dhigajuun waaye. Ya halkaana waa reer Daahir Aadan, guryihii reer Daahir Aadan waaye, guryihii reer Daahir Aadan waaye. Ya magaaladu marka waxaa weeye.
Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan, magaaladani gebi ahaanba waa cidlo. Halkaana cidlo waxaa ka dhigay waa colaad sokeeye, islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo wada dhashay. Halkana waxaa gaarsiiyey in dadka deegaankaasi halkan iskaga haajiraan, waxaa gaarsiiyey waa colaadaasi iyo dalalkaasi salka ku haya aanooyinka qabiilka ah. Halkaana qof walba ku noolaana wuxuu qabtay ama wuxuu aadayba halka uu isleeyahay waxaad ka heli kartaa nolol dhaanta nolosha halkan taalla ee dilalkan qorshaysan ee aanooyinkan.